Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Horn Cable TV, xaruntiisa guud ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana daawadayaal la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen war wixii naga soo gaadhay guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamka. Warka caawana waxaa u diyaara inuu idiin soo tabiyo anigoo ah Ayuub Ibraahim Faarax. U diyaar garooba daawadayaal qodobada warkaan idinku hayo caawa iyo faahfaahintooda. Qodobada daawadayaal warkeenna caawa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey buriishka koowaad ee magaalada Hargeysa. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxay soo dhoweeyeen hadalkii shalay uu ka jeediyey aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhankooda midowda murashaxiinta ee Soomaaliyana waxay soo dhoweeyeen tallaabadii madaxweyne Farmaajo uu hanaanka doorashada iyo geedi socodka doorashada ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Roble. Dhankaasi wararkan caalamka idinka haynana daawadayaal kuwooda ugu doorka roonle waxaa ka mid ah ninka ugu taajirsan dunida ee loo yaqaano Elon Musk ayaa waxa uu ku guulaystay mashruuc gaadhaya 3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Kuuriyada Waqooyina waxay ku eedeysay Maraykanka inay rabaan inay sii wadaan colaad iyo siyaasad cadaawad ah oo ka dhan ah Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraanna waxa uu cafis weydiistay qoyska Qaasim Suleymaani kadib markii cod khaldan laga duubay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Haatanna kuwaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba u diyaar garooba.